Jimco wanaagsan akhyaarta nala socota meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka ugu horeeya ee maanta qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee hay-adda FBI da ee wadanka Mareykanka, James Comey, oo lagu eedeeyey inuu baahiyey fariimo la xiriira in la qaarijiyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, taas oo hadda gudaha dalka Mareykanka ka noqotay hadalhaynta ugu badan, islamarkaana ay si weyn dadka ay u faahfaahinayaan arrintaasi. Hay-adda arrimaha baarista qaabilsan ee dhinaca nabadgelyada ee Secret Service-ka lagu magacaabo iyo weliba hay-adaha kale ee arrimaha dambi baarista ku shaqada leh ee dalka Mareykanka ayaa bilaabay tallaabooyin deg deg ah. James Comey fariintii uu soo dhigay barta Instagram-ka ayuu ka saaray. Haddaba nambarada uu soo dhigay maxay ka micno ahaayeen? Mase loo qaadan karaa kuwa ka turjumaya inay ahaayeen in Trump la qaarijiyo? Arrintaasi oo si faahfaahsan dadka Maraykanku ay hadda u hadalhayaan ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijka intaan wada joogno. Dowladda Bakistanna mar kale ayay degniin aada u xoogan u dirtay dalka Hindiya, kadib markii ay ku sheegeen haddii ay ku xadgudbaan madax banaanida waddanka Bakistan mar kale inay la kulmi doonaan jawaab adag oo ay ka shallaayaan. Bakistan ma waxay isku hadlaynaysaa hubka nuclearka, mase waxaa jira tallaabooyin kale oo qarsoon oo ay doonayso inay ku dhaqaaqdo? Warbixintan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbi saamaxo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna waxa uu mar kale degniin aada u adag uu u jeediyey dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa uu u sheegay haddii fariinta uu Steve Witkoff uu u gudbiyo aanay si deg dega uga soo jawaabin inay cawaaqib xun oo aada u adag ay kala kulmi doonaan, taas oo macnaheeda loo fasiray inay tahay luuqad dagaal oo ku socota dowladda Iiraan. Trump oo maanta dib ugu laabanaya Mareykanka ayaa waxa uu soo xirtay inta badan saaxiibada Bariga Dhexe, waxaana hadda dadka qaar ay ku tilmaamayaan in isagoo diyaaradiisa Air Force One saaran ay macnaheedu tahay in jawaabta noocaana uu u diro ama su-aasha noocaana uu u diro dowladdaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan inay tahay u diyaar garooba dagaal aada ka shallaysaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ku saabsan Bariga Dhexe iyo guud ahaanba Koonfurta Aasiya ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijka. Ee soo dhawaada, saaxiibayaal.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Agaasimihii hore ee hay-adda FBI da ee dalka Mareykanka James Comey ayaa si weyn hadda u wajahaya cadaadis xoog leh kadib markii baraha bulshada, gaar ahaan aaladda Instagram-ka, uu soo dhigay laba nambar oo kale ah 86 iyo 47, taas oo dadka qaar ay ku fasireen inay tahay fariin qarsoon oo macnaheedu yahay hala dila Trump, taas oo hadda si weyn loogu hadalhayo gudaha dalka Mareykanka. Wargeyska The Times ayaa qoray warbixintan inay tahay ama labada nambar inay yihiin kuwo halisa marka lagu fiiriyo dhinaca dictionary-ga Ingiriiska. 86 ayaa waxay tahay fariin qarsoon oo macnaheedu yahay hala dilo, 47na waxay tahay madaxweynaha 47aad ee dalka Mareykanka hadda hogaaminaya ee Donald Trump. Arrintan marka ay soo baxday ayaa waxa ay noqotay mid si weyn baraha bulshada looga hadalhaya maanta, islamarkaana warbaahinta Maraykanku ay si weyn u falanqeynayaan. James Comey waa nin ay hadda si weyn u kala aragti duwan yihiin madaxweynaha talada haya ee dalka Maraykanka Trump. Dhowr jeeroo horena waxa uu soo muuqday isagoo dhaliilaya hanaanka uu wax u wado. Comey ayaa markii arrintan ay si weyn usoo shaabaxday waxa uu postiga uu soo dhigay aaladda Instagram ee social mediaha uu ka saaray qoraalkaasi, taasi oo mar kale abuurtay shaki amni oo kor usii qaadaysa arrintan. Hay-adda Secret Service-ka ee dalka Maraykanka ee arrimaha nabadgelyada ka shaqeysa iyo weliba hay-adaha kale ee nabadgelyada ayaa bilaabay arrintan baaritaana inay ku sameeyaan. Jariirada Times waryaha uga soo hadla dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu leeyahay xaaladda waxay u muuqataa mid aan la dheelisan karin. Comey waxa uu ka mid yahay dadka arrimaha amniga si weyn u yaqaana, muddo dheerna ka shaqaynayay hay-adda FBI da dalkaasi Maraykanka. Qoraalkan uu soo bandhigana waxay ku soo aadeysaa xilli xasaasi ah oo Trump qaar ka mid ah mucaaradka ay si weyn isku hayaan. Haddii safariintan sida ay tahay loo fasiro, waxay dadka qaar leeyihiin waa halis weyn Oo dalkaasi Maraykanka kusoo socota, islamarkaana u baahan su-aalo dheeriya in laga weydiiyey James Comey. Marka qudhiisa loo guda galo, waryaha la yidhaahdo Karen Sodren oo usoo hadla jariirada la yidhaahdo The Times waxa uu leeyahay Comey ayaa ku tilmaamay arrintan inay tahay mid sticker iska caadi ah oo xitaa dadka qaar funaanado ay ku qoran tahay ay ka iibsan karaan Amazon iyo meelo kaleba, khatarta sida dadka qaar ay u fasirayaan nambaradan aysan u muuqan. Hase ahaatee waxay u baahan tahay khubaro amni inay arrintan si weyn usoo farageliyaan. Hay-adaha kala duwan ee amniga ayaa si weyn u falanqeynaya labada nambar, waxaana hadda bilaabatay dhaleecayn iyo falanqeyn kale ee xoog leh. Aragtiyada dadka qaar ay soo bandhigayaan ayaa waxay tahay in si deg dega arrintan looga hortago haddii ay ku baaqayso arrin dila. Marka qof sirdoonka kasoo shaqeeya oo nambaro noocaana oo halisla uu soo bandhigo, waxay tahay in si weyn loo feejignaado, ayuu mid ka mid a dadka qoraalada kusoo dhigay aaladda baraha bulshada, gaar ahaan X, uu ku sheegay. Haddaba Trump oo hadda wajahaya xaalad adag marka loo fiiriyo siyaasadda gudaha iyo dibadda, arrintan ma waxay ka dhigan tahay mid shabakado waaweyn ay maleegayaan, mase waa arrin si shaksi ah ku kooban? Waa dooda ugu ballaaran ee hadda dadka qaar ay jeedinayaan, balse baarista lagu xaqiijin doono. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa isaga oo saaran diyaaradiisa Air Force One xilliga uu ka noqonayay gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta safarkiisa 4ta maalin qaata kadib ay ugu jihaystay dalka Maraykanka, waxa uu degniin la yaab le u jeediyey dalka aan idhaahde Iiraan. Waxa uu yidhi: dowladda Iiraan iyo Ayatullah Cali Khamenei waxaan u gudbinay dhaleecayn, aan u gudbinay, buu yidhi, fariin aada u xoogan, taasi oo ku aadan inay si deg deg ah ay uga soo jawaabaan. Haddiise ay ka dhaga adeegaan arrinta nuclearka iyo in la baabiiyo, macnaheedu waxay noqon karaysaa inay qaadi karayso Maraykanka jawaab deg deg ah, taas oo caaqibadeedu ay noqon doonto mid aan wanaagsanayn. Horey dowladda Islaamiga ee Iiraan ayaa u sheegtay marka la fiiriyo Maraykanka arrinta kala dhexaysa inaysan aqbali doonin wadahadal qorqabada, hase ahaatee laba dal oo madax bannaan oo kale haddii afkaaro la iska weydaarsado ay aada u soo dhoweynayaan. Madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sidaasi u sheegay telefishinka wadaniga ah ee wadan dalkiisa ka soo baxa. Waxay u muuqataa hadda Maraykanka iyo Iiraan, inkastoo wadahadalkii afar wareeg ay yeesheen, hadda dhinacyadan waxay mar kale u muuqataa in xaaladooda ay aada uga sii darayso. Khubarada faanleynaya arrintan ee kasoo muuqday warbaahinta Carabta qaarkood ayaa ku tilmaamaya, maadaama Trump uu lacagihii ugu badnaa ka aruursaday Bariga Dhexe, dowladihii Carabtana uu soo dhaweystay, macnaheedu inuu yahay inay suuragal tahay dowladda Iiraan inay la kulmi karayso weerar military, taasi oo ah qorshihii ay aada u doorbidaysay nidaamka Israel ee dhulka Falastiiniyiinta xoogga ku haysta. Dowladda uu hogaamiyo Ayatullah Cali Khamenei ee dalka Iiraan ayaan ilaa iyo hadda wax jawaaba ka bixin hadalka adag ee kasoo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Marka la fiiriyo dhinaca dalka Bakistanna, waxaa afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda ee wadankaasi maanta oo Jimcaha uu ka hadlay magaalada Islaamabad, waxaana uu digniin aada u adag, luuqad adagna lagu sheegay, uu ugu diray dalkaasi Hindiya. Waxa uu tilmaamay: gardarro kasta oo aada soo maleegtaan, idinka ayaa ku jabi doona. Waxa uu Shafqaad Cali Khan sheegay sidoo kale in ay dowladdiisu ka warhayso in Hindiya ay qorsheynayso qaarajin siyaasadeed oo ka dhana qaar ka mid a madaxda wadanka Bakistan, sida goordhow uu baahiyey telefishinka Geo TV ee laga leeyahay wadanka Bakistan. Waxa uu qeexay in dowladdiisa ciidamadu ay guulo waaweyn gaareen dagaaladii 87da saac soconaya ee u dhexeeyey dalalka Hindiya iyo Pakistan, laakiin marka hadda la fiiriyo xaaladdu ay kasii dari karayso haddii qorshooyinka Hindiya ee sirdoon ee la helaya ay sidan kusii socdaan. 18-ka bishan May ayay ku eg tahay wadahadal xabad joojinta labada dhinac u dhexaysa oo ay qaateen labada taliya ee ugu sarreeya ciidamada Hindiya ee Bakistan. Narendra Modi ayaan ilaa iyo hadda kasoo muuqan warbaahinta tan iyo markii dowladdiisu ay la kulantay fashilka dagaalka iyo kan diblomaasiyadda labadaba. Laakiin hadalka ka soo baxay Bakistan ee ku aadan in Hindiya ay qorsheynayso dagaallo ku salaysan Arrimaha la xiriira qaarijin siyaasadeed ayaa waxa uu yahay mid kale oo halistiisa leh. Bakistan waxay mar kale ku goodisay haddii Hindiya ay tillaabo noocaasa qaadatay inay ka bixin doonaan jawaabo caalamka uu ka anfariiro. Labada dal inkastoo xabad joojin ay qaateen, haddana waxay isku jeedinayaan hadallo adag oo ah kuwo dagaal, taasi oo mar kasta suuragal ka dhigi karaysa in qoriga ay xabadda ka baxdo oo ay dhinacyadan mar kale dagaalamaan. Akhyaartayna la socota ay qeybtan intan ayaan kusoo gabagabeynayaa taxliilka wararka caalamka ee qubanaha Barrow Show. Waa anigoo Cabdilcasiis Barrow oo qeybtii hore ee maanta ee barnaamijkeedii la socodsiinayay. Waa 16-ka bisha May, sanadka waa 2025. Tan intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.